Markii koowaad aan imaaday Friendshipka 2023, 2 sano.
Iyadu waa hiran hir, admigu u haraadan yahay, ilac weeyaan fogo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka naga daawanaysaa waa Cabdisalaan Ebes. Ku soo dhawaada ayaan idin leenahay, saaxiib yaal, meel kastoo dunida daafeeda aad ka joogtaan. Maanta waa maalin cusub, muuqaal cusub iyo magaalo cusub. Saaxiib yaal, maanta meeshan aan ku sugannahay waxaa weeye waa Friendship weeye ee magaalada caasimadda dalka Ethiopia weeye, Addis Ababa. Saaxiib yaal, maanta muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaan kasoo samayn doonaa. Markaa isla socod wanaag, saaxiib yaal. Muuqaalka hadduu soo gaaro, subscribe, like, share, kana mid noqo asxaabtana ku xiran bartan. Saaxiib yaal, asxaabteeda ku xiran bartan YouTube-ka, gaar ahaan asxaabteedii igula nolood magaalada Goday, saadaan uga soo tegay Goday, asxaabteedii waxay dhaheen: "Saada u tagtaa Addis Ababa, muuqaalkii koowaad Addis Ababa tagtay bes umaan kaa haynaa, wax muuqaal kale kaama hayno. Maxaa kugu dhacay? Ma ka caajistay niyo? Maxaa kale?" Saaxiib yaal, caajis wax la dhaho ma jiro. YouTube-ka insha Allah hadduu leeyahay halkaasaan kasii bilaabi doonaa muuqaaladeena. Haddana waa aragtaan, muuqaal aad iyo aad u qurux badan baynu sameynayna insha Allah hadduu leeyahay. Weli waxaynu ku sugannahay goobtii Friendship, waynu ku sugannahay, haddana waynu dhex soconnaa insha Allah. Saaxiib yaal, inigana waxaan leeyahay qaybta dhiirigelinta waa xaggiina. Raggu isma xasdo haddaysa jirin cadowtinimo. Subscribe-ta, like-ta, share-ta, saaxiib yaal, ha naga ilowina, taasoo annaga noo tahay dhiirigelin. Muuqaalkana, saaxiib yaal, haddaad daawanayso, halkaa aad igala socoto muuqaalka iminka, waxaa tahay, saaxiib yaal, qof guushayda jecel. Saaxiib yaal, aad iyo aad baan idin salaamaya, saaxiib yaal, sharaf iyo karaamo. Markaa saaxiib yaal, hadda gudaha ayaynu usii gelaynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Markaa la socod wanaagsan. Muuqaalka haddii soo gaaro, subscribe, like, share ha naga ilowina, saaxiib yaal. Haddana horay ayaynu u soconnaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Meeshan hadda taaganna waxaa weeye dabaq weeye. Dabaqaasaan horay aan u gelaynaa insha Allah hadduu Ilaah. Markaa saaxiib yaal, la socod wanaagsan.
Noluhu u hamuuman yahay.
Markaa saaxiib yaal, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, muuqaalkan maanta si u bilaabatay weeye muuqaalo aad iyo aad u qurux badan, vlogyo aad iyo aad u qurux badan ayaynu kasoo samayn doonaa caasimadda intaynu ku sugannahay ee dalka Ethiopia, Addis Ababa. Markaa saaxiib yaal, la socod wanaagsan hadduu Ilaah yiraahdo. Oh, bro, ninkan saaxiib yaal aan baro waa best friends kayga weeye. Asxaabtan daawanaysa maxaad leedahay?
Asxaabta waan salaamaya, waxaan leeyahay dee wixii la taabanayaa yaa la hilmaamin, like, subscribe.
Legend, legend, legend. Hadda saaxiib yaal, waxaynu soconaa meel jaranjar aynu ku soconnaa. Saad hoosta hoosan iga muuqato, kor ayaynu u fulinaa dabaq yar oo intan ayaynu kor yar koraynaa, saaxiib yaal.
Adduunyadu waa hiran hir.
Meeshan hadda ku soconno waxaa weeye alwaax baan ku soconnaa. Waa alwaaxa meesha hadday jaranjartan soo fulina dhahay, laakiin alwaaxan waa alwaax adag oo laga soo shaqeeyey inuu jabo mise inuu kugu dhaco kuma walwalaysa. Alwaax aad iyo aad u adag weeye. Saaxiib yaal, meeshani aan hadda ku sugannahay Friendshipka waxay ku taallaa dhexbartamaha caasimadda Addis Ababa ayay ku taallaa, saaxiib yaal, dalka Ethiopia. Meeshan haddaad timaado, saaxiib yaal, halkan eeg furanna waxaa weeye meel yar oo dabaqa weeye. Waxaad arki kartaa viewga magaalada, waad arki karaysaa. Hadda waxaa halkan iga muuqda waxaa weeye waa dabaqyadii weeye. Suuqan baa halkan aad uga fiirsan karaysaa viewga magaalada. Hadda intaa jaranjeertaan soo korinay waa neefturayba, gebiga oo dhan ba ahaan oo dhan baa badaalayba. Hadda saaid baa u daalay. Markaa saaxiib yaal, viewga waad aragtaa ma filaya dabaqyada aad ba halkaa viewga aad uga fiirsan karaysaa magaalada. Meeshanna waxaa weeye meel yar oo hool ah weeye oo dabaq sidan u samaysan, waad aragtaa ma filaya, saaxiib yaal. Weli saaxiib yaal, horay baynu usii gelaynaa, xaggaas iyo horay aynu u soconnaa. Markaa saaxiib yaal, la socod wanaagsan. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, xaquuqdiisa sii.
Admigu u haraadan.
Waxaa saaxiib yaal, ilaa weli saaxiib magaalada inta saas uga fiirsan kartaa wixii dabaqyo magaalada ku yaal oo dhan. Saaxiib yaal, dabaqa ugu dheer magaalada Addis Ababa waa dabaqa halkaa niga muuqda wey, saaxiib yaal. Waxaa la dhahaa Commercial Bank. Waa bangiga, waxaa weeyaan centerka Commercial Bankiga, meesha laga xukumo centerka weeye, saaxiib. Haddana waa dabaq kaleeto oo meel loo dalxiis tago oo view macaan leh. Insha Allah duleersana muuqaal baan kasoo samayn doona insha Allah duleeraado. Markaa saaxiib yaal, la socod wanaagsan. Saaxiib yaal, hadda waxaa weeye saacaddu 4tii oo aroornimo weeye. Markaa saaxiib yaal, meeshan Friendshipkana waxay aad iyo aad uga sii qurux badan tahay viewga habeenkii. Qofka markuu imaado, qofkii imaaday baa garanayo, viewga habeenka aad iyo aad uga qurux badan. Leerar macaan oo kala duwan oo kala leh ayaa la shidaa habeenkii. Insha Allah duleeyadana xilli kale ayaan imaanaa oon kasoo samayn doonaa xilli habeen ah muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Maantana waxaa weeye viewga aroornimada ayaynu isla fiirin doonaa insha Allah duleer. Markaa saaxiib yaal, la socod wanaagsan. Saaxiib yaal, hadaytol waxaa ka soo galnay xaggaas aynu ka soo galnay. Haddana waxaynu ka dhadhacaynaa xaggan hoose aynu ka dhadhacaynaa. Meesha markaa soo gasho ilaa iyo waxay leedahay meel kasto saddex wado mise afar wado ay leedahay meel laga baxo. Hadda jaraanjartan aad arjidaan hoostaas halkan baynu maraynaa, xagga hoostaas u deganaynaa insha Allah duleerado. Hoostaas aynu u soconaynaa. Waree, naga soo saar. Ninkii la socdan yar ilaa xagga hoose deganay namari. Hadda saaxiibayaal, waxaynu nimaanay hoosta hoose ayaynu hadda aynu usoo deganay, saaxiibayaal, aynu nimaanay.
Ujeedaan baan filayaa. Xaggana waa jaraanjar, xaggana waa la aadi karayaa. Meeshan dhowr wado ay leedahay saaxiibayaal, wadooyinkeeda zaaid bay u fara badan yihiin, maadaama meeshan loogu talagalay oo aad mar hore looga diyaariyey, aad loo qalabeeyey, marka hore looga sii baaraandegay, dhowr wada loo sameeyey, aad baa loo sharaxay, aad meeshan u qurux badan tahay. Haddana saaxiibayaal waxaynu tegaynaa, aynu u soconnaa xaggaas iyo horadaas hore aynu u soconnaa, meel kale aynu tegaynaa. Markaa saaxiibayaal isla socod wanaagsan saaxiibayaal. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo intaan Addis Ababa joogno iyo meel kasta oo aynu tagno, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo waxaynu kasoo samayn doonaa insha Allah biidnil kariim muuqaalo aad iyo aad u qurux badan, vlog inaba caadiyan baynu ka samayn doonaa. Markaa saaxiibayaal la socda barta annaga YouTube-ka hadda aad naga daawanaysaa saaxiibayaal, aad iyo aad kala socda hadduu Ilaah yiraahdo. Saaxiibayaal, hadda baashan aad ujeedaan meeshani jaranjartan baalkan weyn meeshan aad moodo sidii doon camal aad moodo mise markab aad moodo ayaanu fuuli doonaa saaxiibayaal insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Markaaba saaxiibayaal baashan meesha loo fuulayo waxaa weeye jaranjar dheer baad u fuulaysaa, jaranjarta dheer u fuulanay saaxiibayaal hadda way isoo dhowdahay, waana idin tusi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Jaranjartan ayaynu fuulanaa si aynu u gaarno bahalkaas meeshaasi. Waxaas halkaas inaga muuqda saaxiibayaal sida markab ahaan, sida doon ahaan mise markab ahaana bahalkan designka sidaas camal ah ayaynu saaxiibayaal ayaynu kori doonaa. La socod wanaagsan. Hadda saaxiibayaal jaranjarta aan fuuli doono waa jaranjartan weeye saaxiibayaal, zaaid bay u dheer tahay, ilaa iyo xaggaas korkaa kore ayaynu fuuli doonaa oo hore ayaynu socon doonaa. Markaa saaxiibayaal la socod wanaagsan. Let's go bro.
Yahay
Saaxiibayaal jaranjartii waa kusoo orday, markaa kusoo orday gebiga oo dhanba waan nogayba, waan daalay, zaaid baan u daalay saaxiibayaal. Waa ka saaxiibayaal meesha sheegay hadda aynu soo kornay. Hadda saaxiibayaal jaranjartii waan kusoo hi saaxiibayaal, hadda jaranjartii soo kornay. Qof yaroo cadaan xaggan ku arkay way soo fiirisay, marka ay contactiga maadaama igu soo fiirisay anna hi baa iska dhahay.
Noluhu.
Waa saaxiibayaal meeshan ii sheegayay waa sidan, waxaa weeye meel wadda camal ah waaye, laakiin xagga hoose markaa fiiriso waxay u dhisan tahay sidii markab ahaan ah ayay u dhisan tahay designkeyga. Oo waxaa weeye meeshan jaranjarooyin badan weeye, sawirro macaan lagu geli karayo, waana idin tusayaa saaxiibayaal. Waad saaxiibayaal meeshan ii sheegay meel yaro kuyu macaan weeye. Wataa saaxiibayaal jaranjartaas. Xaggan waa markaan hadda kor kore soo fulnay, hoosta hoosena waxay u dhisan tahay sidii designkii markab ahaan saan horey usoo sheegay ayay u samaysan tahay saaxiibayaal. Saaxiibayaal hadda waxaynu u soconnaa xaggaas iyo horeydaas hore tegaynaa saaxiibayaal. Haddana waxaan ku arkay meeshii qolyaha cadaaminta iga dambeeya xaggaasay marayaan, iyaguna waqtigooda ku qaadanayeen meeshani. Marka saaxiibayaal meeshani meel la kala leeyahay maaha, qof walbo oo magaala madaxda dalka Itoobiya imaada caasimadda Addis Ababa qof walba wuxuu ku qaataa jawi macaan, jawi degan buu ku qaataa saaxiibayaal. Saaxiibayaal meeshan waxaa ku taalo dhir zaaid u fara badan baa ku taalo, dhirtaas oo u fiican inaad indhaha aad ku doogsiiso, indhaha aragga u fiican. Markaad indhahaada waxaa dhirta quruxda badan markay arkaan indhahaadu waxay dareemayaan in indhuhu waxay u fiican yihiin inay markasta arkaan dhirta cagaaran. Markay arkaan indhuhu waxay dareemayaan jawi kale gelaya indhuhuna, jawi macaan baad qaadanaysaa, neecaw qabow aad ka helaysaa dhirta kasoo baxayso udgoonka. Markaa saaxiibayaal meeshani waa meel inaba caadi ahayn oo aad iyo aad u shidan weeye. Markaa saaxiibayaal hadda waxaynu usii gelaynaa horey. Hadda meeshan yarta haddana xaggan iga horeyso waxaa ku yar yaallo ubax yar baa ku yaallo, maadaama meeshan friendship lahay waxaa imaado weddinga cusub baa imaada meeshani, qolyaha aroosyada cusub waa imaadaan si ay iyaguna sawirro macaan ugu galaan, jawi macaan ugu qaataan, aad bay u imaadaan saaxiibayaal. Marka meeshani meel cid laga kala leeyahay maaha, waxaan nii sheegay saaxiibayaal wakaa waxaasi halkaasi ka cagaaran waxaa weeye ubaxi weeye. Halkana saaxiibayaal meeshani siligaas aad arkaysaan dadka xaggaasi marayaan iga muuqdo waxaa weeye waa wadadii banaankii xaggaa weeye friendshipka. Waxa siliga xag ku saaran waa meeshii friendshipka gudaheedii weeye saaxiibayaal, saasaad ula soconaysiin. Hadda saaxiib horey u soconnaa. Ubax haddana soo dhawaada saaxiibayaal, waan tegi karayaa. Waa ka saaxiibayaal ubaxa meesha ku abuuran, waxaasoo dhan ubax baa xaggaasoo dhan ka buuxa saaxiibayaal oo ku abuuran oo tifka ah. Hadda horey baynu u yara soconnaa saaxiibayaal. Ubaxyadu saaxiibayaal hal kalar bes maaha, dhowr kalar oo kala duwan bay leeyihiin saaxiibayaal. Waad aragtaan ubaxyadu intaasoo kalar bay kala leeyihiin. Xaggaasna waxaa u badan ubaxyo yaryar oo dhulka kasoo baxay, iyaguna dhici gaara bismillah. Halkana saaxiibayaal waa sidoo kale ubaxyo kalarkooda ka duwan baa ku yaallo. Wana kuwaa saaxiibayaal dhankani ay gawaaridu ay marayaan waxaa weeye waa xaggiyo banaankii weeye, xaggiyo magaaladii banaankeeda. Meesha friendshipka waxaa ku xareeraysan derbi weyn. Derbiga marka wax xagga ka ah saaxiibayaal waa magaaladii weeye, gawaarida xaggaasi marmarayso, xaggaas iyo wadada banaanka ka baxsan ayay gawaaridii saas u qaadayaan saaxiibayaal. Hadda ilaa iyo xaggaas hore hore soconnaa, asxaabtii la socota kuwa ugu horeeyaan horeyda horey horey usii socdaan. Marka qaarkood marka kaamiradu ma jeclo.
Anigu hal mid baa ka codsaday haddaa uu aqbalay, laakiin kaamiradu dadka saas u jecel ma aha. Haddana saaxiib yaal, dhowr wax baan ku arkay meeshan, waxyo kala duwan baa ku yaal. Sax wax haddaysan guduud iyo casaan buu ahaa. Kanna waa kuwan saaxiib yaal, ubax yellow ah ayaa halkan ku beeran. Intan oo dhan saaxiib yaal waxaa weeye ubaxyo yellow ah xaggan geeskan oo dhan ku beeran oo ubaxyo yellow ah ku beeran. Markaa saaxiib yaal
Waxaa heer sare ka gaadha qofkii dhisa himiladiisa, hankiisa qofkii dhaqaaja ayaa hadhqabow ka seexda.
okay saaxiib, sidaa oo dhan ilaa intaas oo dhan ubaxyadii hadda waxaan ag maraynaa ubaxyadii kaabaha ayaynu hadda ag maraynaa. Geeskan kaletana saaxiib yaal waxaa xaggan iga ah doog cagaaran baa xaggan iga ah oo doog badan ayaa xaggan ku abuuran oo tifka ah. Doogani aad u fara badan yahay, barxad dhan intaasoo dhan ayuu ku fadhiyaa saaxiib ali. Meelo yar yar oo hoosena xagganna way leedahay bahalladani xaggani saaxiib yaal saas uga muuqdo, hoosas yar oo macaan oo la galo way leedahay bahalladan jiingadahan arkaysaan oo meel yar hadda qoraxda saaid u yar kulul. Waa kuwa saaxiib yaal baashan ii sheegayay, waa bahal waxaa weeye saaxiib yaal jiingad camal ah waaye, qoraxda hoosaasay ku galaysaa. Waatan hadda qoraxdan saas uga soo yara galnay, waa iyagoo dhan waxaa weeye daah camal waaye saas u samaysan. Marka qoraxdaad marka saas uga soo yara gelaysaa si yara hoos ahaana waayo. Hadda saaxiib yaal waxaan imaaday meel kale hadda imaaday saaxiib yaal. Meel kasta oo meeshan Friendship ka mid ah aad tagto, dabaqaasi maadaama uu saad u dheer yahay aan soo sheegay aan commercialka, meel kasta saaxiib yaal waa ku arkaysaa saaxiib yaal. Halkaas waxaa ku qoran in Italia restaurant meel saaxiib yaal waxaa ku taalo in Italia restaurant meel ay dhahaan ayaa halkaasi ku taala saaxiib yaal, oo meesha Friendshipka gudaheeda ayay ku taalaa saaxiib yaal. Coming soon saaxiib yaal, weli lama furin, laakiin waxay leeyihiin coming soon, waxay imaanaysaa mar dhow waa laga sameynayaa Italian restaurantiga hadda, laakiin lama furin, waa wax mustaqbalka imaanaysa weeye. Oo boardkooga ayaa waxay kusoo qoreen Italian restaurant coming soon bay dheheen saaxiib yaal. Waa wax imaanaysa hadda oo hadda weli maysan sameynin, laakiin meeshii barxaddii waxeedii way usii sameeyeen, laakiin qalabkeedii iyo waxaas weli umaysan sameynin saaxiib yaal. Hadda saaxiib yaal meel kale oo waxaan fuulayaa jaraanjara ayaan fuulayaa. Bismillah, markaas socod wanaagsan. Jaraanjartan hore ku fuulnaa, viewskaas viewga kore ayaynu halkan u fiirinaynaa ka duwan tahay. Okay saaxiibayaal, haddana waxaynu soo galnay view kale ayaynu soo galnay saaxiib. Ilaa iminka saaxiibayaal dabaqa nii sheegay Commercial Bankiga, dabaqa ugu dheer magaalada Addis Ababa. Meel kasta oo aad meesha Friendshipka aad ka sheegto aad tagto waad arkaysaa, maadaama meesha magaalada u dhow yahay, dabaqa ugu dheer magaaladana uu yahay, waad arkaysaa saaxiibayaal. Hadda saaxiibayaal saan u jeedo waad aragtaan. Hadda saaxiibayaal waxaan imaanay xaggii cafeteriadii. Cafeteriada xagga waxoogaa wax yar bayna ka soo cunay, wayna ka soo dhamaanay. Hadda saaxiibayaal waa gabagabo, meel yar oo biyaha halkaas noo dhiman biyaha saaxiibayaal. Marka aan tuso weli cafeteriada ag marinaa meesha biyaha markaa tuso saaxiibayaal, muuqaalkan halkaasina kusoo xiri doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Markaa saaxiibayaal socod wanaagsan. Hadda saaxiibayaal muuqaalkan aad daawanayso hadduu soo gaaray, subscribe, like, share ha naga iloobin. Damoo ay daawadaan dad badan, damoo aan helna subscribe badan iyo damoo aan gaarna anagu hadafka annaga weeye saaxiibayaal. Marka qof walba oo muuqaalkan daawanayo aad iyo aad baad u mahadsantahay saaxiibayaal. Haddaad share garaysana saaxiibayaal urka kaa ogsooni, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin asxaabtida aad iyo aad kagu qaaliga ah. Saaxiibayaal, markii koowaad aan imaaday Friendshipka 2023dii, 2 sano ka hor. Markii koowaad saaxiibayaal halkan baan sawir ku galay. Meesha sawirkan nii soo galay waa shaashadda nii soo saari doonaa. Anoo saas u taagan ayaan dhowr sawir ku galay saaxiibayaal halkani. Halkan cafeteria kala ku taalo, cafeteria nu hadday ka adeegana xaggaas ahayd. Marka saaxiibayaal hadda waynu sii baxaynaa, waxaynu ka sii baxaynaa xaggaas, baynu ka sii baxaynaa, biyihii baynu sii tegaynaa saaxiibayaal. Meeshaas iga dambeysa ood arkaysin waxaa weeye waa aroos cusub, wedding cusub weeye. Qolaa markaa loo hagaajinaya oo aroos ku gelayso. Weliba hal qola bes maahe, qof walba oo aroos imaado halkaasuu ku qabsanaya, haddana wuu ka baxay, haddana waa la iska daba sugaya. Marka meeshaas aad arkaysaan qolaa aroos ku diyaarsanayso. Marka hadda hore ayaynu soconnaa, biyahaasan tegaynaa. Markaan biyaha tagna muuqaalkan halkaasaynu kusoo gabagabeynaa. Markaa saaxiib yaal socod wanaagsan, let's go guys. Saaxiib yaal, meeshaan nii sheegayaan dhahayay muuqaalkeena waxaan kusoo gabagabaynaynaa xaggii biyaha. Biyihii waa kuwa saaxa hadda oo dhan ma xaggaas oo dhan waa kusoo wareegnay. Biyaha weliba saaxiib yaal habeenkii waxay iftiimiyaan, leer bay iftiimiyaan. Meesha halkaa waxaa halkaa niga muuqdo oo biyaha korkor soo dhowto iyadoo leer leh ayaa hadhowto ayay biyaha sii daynaysaa. Halkan oo dhan saaxiibayaal iyo bahalooyin halkan ku jiro oo hadda markii habeenkii la gaaro maqribkii, hal saac habeenimo markii la gaaro meelahaas ayaa leerka loo daraa saaxiibayaal, oo leerka loo sidaa, leerka la macaan ay yeelanaysa. Marka view macaan ay yeelanaysa saaxiibayaal. Haddana saaxiibayaal kuraastan aad ujeedaan xaggana, xagga soo qabo kaamirada xagga saaxiibayaal, kuraasta ujeedaan waxaa weeye waa aroos cusub weeye, qola aroos ku qabsanaysa, wedding cusub weeye. Oo meesha saaxiibayaal san hore usoo sheego, qof walbo oo wedding ah mise aroos ah wuu ku qabsan karayaa oo caadi weeye, cid cid ka xigta malaha, lacagtaadu baa Unbaa kaa xigto un lacagtaada haddaad dhiibato bas waad ku qabsan karaysaa, saaxiib yaal. Hadda, saaxiib yaal, muuqaalkeena maanta friendshipka viewgiisa aroornimo halkaas inoo yahay, saaxiib yaal. Inta aynu ku kulmayno muuqaalka xiga hadduu la yiraahdo, sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalka hadduu soo gaaro xaquuqiisa waxaa weeye subscribe, like, share, kana mid noqo asxaabtana ku xiran halka, saaxiib yaal. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin, saaxiib yaal. Ragga isma cuula haddaysan jirin cadowtinimo, saaxiib yaal. Haddaad, saaxiib, muuqaalka halkan aad ila soo gaartay, wallahi billah waxaa tahay qof guusheedii iyo horumarkayga inaan hamigayga gaaro jecel baa tahay, saaxiib yaal, uurka kaa ogsooni. Markaa, saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay muuqaalkan maanta wuxuu ahaa friendshipka midka aroornimada aan ka sameynay viewga maalinimada. Insha Allah hadduu leeyahay midka habeennimada iyo sida leerka ay u daarmata iyadana, insha Allah hadduu leeyahay muuqaalka xiga mise muuqaal dambe ayaan ka sameynaa, insha Allah hadduu leeyahay. Haddana, saaxiib yaal, waa sayna muuqaalkeena aan u bilaabnay, muuqaalo badan ayaynu bilaabi doonaa, insha Allah hadduu leeyahay. Markaa, saaxiib yaal, la socod wanaagsan hadduu leeyahay. Subscribe-ta, like-ta, share-ta waa xaggiina, saaxiib yaal.